Nin baa jiray badda Mediterraneanka la yidhaahdo ka talin jiray oo gadhcase la yidhaahdo, oo muslima, oo ah hoggaamiyihii ustuulka baxriga ah ay leedahay dowla alcuthmaaniya. Qaraasinada badjiifka dhulkan badda dadka ku dhaca badnaa, budhcadbadeeddaa tiro badnayd. Caalamku budhcadbadeeddu waagaa waxay ahayd waxa ugu caansanee la sameeyo, oo dowladaha Yurub ciddii doon yar samaysan kartaaba intay doon samaysato ayuunbaa badaha la tegi jiro, dadka la boobi jiray. Dabeetana si baddaa loo nabadgeliyo, Khayraddiin Barbaruus baa loo soo diray ilaa iyo Aljeriyuu qabtay, Libiyuu qabsaday, Tunisiya qaybaha ugu badan buu qabtay, Aljeriyuu qabtay, Isbaanishkii buu meesha ka eriyey. Waxa dhacday markaa way iska hor imanayaan dowladihii markaa dunida ugu xoogga badnaa. Maalan Yurub markaa waxa u xoog badan Ale Habsburg. Boqortooyinkii Habsburgka waa maqasheen baan u maqlaynaya. Waa boqortooyo cariiqa, xeel dheer, boqortooyinkii ugu dhaadheeraa ee Yurub ka taliya ka mida. Asalkooduna waa Namsaawiyiin. Namsa waddankan Austeria la yidhahday deganaan jireen. Waxaa jira nin ka mid ahaa boqortooyada oo Sulaymaan markuu 1520gii meesha qabsanayay bil kadib mise bil ka hor meelahaasi ayaa isna madax laga dhigay. Waa ninka loo yaqaano Charles ama Carlos ama Caral ama Sharalkan, afafka reer Yuruba qoloba si u qortaa. Waa Charles the Fifth. Charles the Fifth wuxuu dhaxlay dhowr boqortooyo. Kow, nin Aala Habsburgka weeyaane boqortooyadii Namsuu leeyahy. Islaan u hooyo ay yidhaahdaan way waalatay, Majnuunatu Qashtaala la yidhaahdana, habartii muslimiinta ka soo saartay Andalus ayaa dhashay. Boqortooyadii hooyadiina wuu dhaxlay, oo markaa Spain oo boqortooyooyinka ugu waaweyn ahaa buu boqor u noqday. Wuxuu kaloo dhaxlay awowgii xagga aabba'a buu ka dhaxlay boqortooyadii Germanina wuu dhaxlay. Wuxuu kaloo uu farsamo ku soo helay inuu helo boqortooyadii la odhan jiray Alimbaratoriya Almuqadasa. Alimbaratoriya Almuqadasa Yurub boobku nin qur u oggolaa inuu imbarator magacaa sheegto. Dabeetana waa ninka boobkuna taageerayo, Talyaanigana caasimadda ka talinaya. Odaygaa Macmalin, odaygaa Jarmalka haysan jiray, awowgiyaa ahaan jiray. Faransiiska ninkii madaxweynaha ka ahaa Francois la odhan jiray bay ku loolameen, meeshuu qabsaday. Calaa kulli xaal waa nin markaa afar shan waddan boqortooyooyinkood wada hoos yimaadaan. Charleskii shanaad baa la yidhaahdaa. Faransiiska boqortooyada iyo boqortooyadaasaa loolamayey. Kadibna waxaa dhacay in dagaalla dhex mareen. Dagaalladaasi waxay keeneen marka horeba dowladda tan al Habsburga iyo dowla alcuthmaaniya waa labada boqortooyo ee loolanka ku jiri jiray. Laakiin markay tani timi waxaa soo baxay dowladda Faransiiska iyo inay col noqdeen nimankii la odhan jiray Alhasburgaasi oo uu hogaaminayo ninkaasi Carlos la yidhaahdaa, Carloskii shanaad. Dagaal baa dhex maray, dabeetana waa la qabtay. Markii la qabtayna waa la xidhay, dagaalkii baa lagu qabtay Francoisgii koowaad. Markii la qabtayna waxaa lagu xidhay meesha loo yaqaano Madrid ayaa la keenay. Madrid markii la keenay ayuu wuxuu u dirtay, waa maxbuus boqorkii Faransiis, wuxuu u diranayaa inuu badbaadiyo dowla alcuthmaaniya. Oo wuxuu leeyahay nin baa si xun ii galay, waa lay xidhay, adigaana boqorkii dunida ka talin jiray, xabsiga layga soo daayo. Hooyadiioo naa'ibad u ahayd oo Faransiiska markaa xukumaysaa waraaq soo dirtay. Islaanta waraaqdeedii waa tan, waxay leedahay: muddaan sugayey inankayga xidhan anigoo inuun rajaynaya Inuu bini aadamnimo eego Shaaralkaan, laakiin may dhicin, rajadayadiina way gaabatay. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa, bay leeyahay, fa innii altamis min jalaalatikum wa cadamatikum bisifa khaasa bian tatafadaluu biidhaari fakhaamatikum bikhlaasi ibni wa inqaadih min qabdati dulmi caduwina, wadalika bicadamatikum wajalaalatikum almu'ayada walmusadaq calayha min alcaalam. Waxay leedahay boqorka Faransiis aduunbaa soo dayn karaa, adaa ah boqorkii dunida, weynidaada iyo jalaaladaada waxaanu kaa codsanaynaa boqorkayagii baa maxbuuse inaad soo dayso. Boqorkii Faransiiska xidhnaabaa isna warqad diraya. Wuxuu leeyahay: ilaa xadrati xaakim wa sultaani albilaadi walmamaalik min anxaa'i alcaalami almacmuura. Waxaan waraaqdan u qorayaa, buu leeyahay, boqorka iyo taliyaha ka taliya dunida inta la degan yahayba ninka madaxda u ah, alsultaan almucadam waalkhaaqaani almufakham alladii huwa malaadu jamiici almadluumiin, buu leeyahay. Boqorka ah dunida inta dulmani ninka ay xaggiisa u cararta, buu leeyahay. Acradu calaa xadratikum maa fi lqalb, waxaa naftayda ku jiraan kuu soo bandhigaya oo waa maxay? Ferdinand. Markaa Ferdinand waa Shaaralkaal walaalkii oo Majar, Hungary ka talinaya. Ferdinand oo meliku Majar ah markaa weerarteen, Shaaralkaanna annagu naga aargoostay, buu leeyahy, annaguna weeraray. Boqorkaa markaa idinku weerarteen buu kane annaga naga aargoostay, dabeetana maxbuus baan ahay, fadligaaga uun iyo waxtarkaaguun baan sugaa, buu leeyahay. Qiyaas France oo Catholic ah oo Katholiga hogaamisa, boqortooyinkii waaweyn ka mid ah, oo boqorkeeda maxbuuska waa boqorka kale uu waraaq u dirayo Istanbul, oo safiir dhan la dirayo oo waraaqdaa loo dhiibayo, oo hooyadiina waraaq soo qorayso, oo safiirintuu la lugeeyo loo geynayo Istanbul si uu boqorradaa u sii daayo. Faransiiska safiirkii ka socday markuu yinimo wuxuu yidhi: alhujuum albariyi walbaxriyi dida Karl alkhamis sayanqid almalik alasiir, waila faina Karl alkhamis satasdaadu quwatuhu wayashtadu saaciduhu bilmucaahada alatii sayacaduha macahu almalakaan. Wuxuu leeyahay almalikaan, haddii aanad boqorkaa weerar ku qaadin, buu leeyahay, bad iyo berriba leh, haddaad ku qaaddo boqorkayagii waa la soo daynayaa, haddii kale waxa dhacaysa, bay leeyihiin, boqorkayagaa uu xabsiistay inuu jabo oo uu mucaahado iskala galo oo Yurub oo dhammi isu kaa raacdo, ee dantu aday kugu jirtaa ee ka gaadh, buu leeyahay. Muxuu ugu jawaabay Sulaymaan Alqaanuuni? Wuxuu ugu jawaabay: kow, waraaqdu waxay ku qorantahay marka hore cinwaanka madaxtinimo uu sheeganayo: ana sultaan asalaatiin kabiir almuluuk, ana aladii atawaju almuluuk dillu llahi fi lard, ana sultaanu albaxri alabyad walbaxri alaswad walruumaliy walanaaduul waqaaramaan walruum wadulqaadir wadiyaaru Bakr wakurdustaan waadarbijaan wadimishqa waxalaba wamisra wamakata walmadiinata walqudus wa jamiici diyaari alcarabi walyaman. Wuxuu sheeganayaa inta uu xukumo dunida. Markuu sheegtay kadib ayuu wuxuu qoray: min asultaan Sulaymaan Khan ibnu Sultaan Saliim Khan ibnu Sultaan Baayaziid Khan ilaa Faransiis meliki wilaayati Faransa. Melik wilaaya, ninka Faransiis oo dhan xukuma waxaa laga dhigayaa maxay? Melik wilaayati Faransa, buu leeyahay. Muxuu u soo qoray? Waana soo gaadhay, buu yidhi, warkii Faranjabay, ergeygaad soo dirtay Faranjabay la yidhaahdo, risaaladii qorayd iyo tii afkaba ahayd wuu noo keenay, buu leeyahay. Waana naloo sheegay cadowgiinnu siduu kuu galay iyo inaad muxaasir tahay. Waanan fahmay inaad u baahan tahay kaalmadayda iyo inaan kuu gargaaro. Waxaasoo dhan hortayduu ka sheegay, buu yidhi, waanan fahmay warkaagii. Ee adiga mid baan kuu sheegayaa, buu yidhi. Wax weyn maaha, buu yidhi, in boqorrada la xidhaaye, horta murugada iyo niyadjabka iska ilaali, buu leeyahy. Waa lay xidhay wax laga calaacala maaha, buu leeyo, ninka calaacale eh. Falaa taxzan walaa tahtam fa ina aabaa'i alkiraam, buu markaa leeyahy.
Wa ajdaadi alcidaam nawara Allahu maraaqidahum lam yakunuu khaaliina min alxarb liajli fatxi albilaad, wanaxnu aydan saalikuuna calaa طariiqihim, وفي كل وقت نفتح البلاد والقلاع الصعبة الحصينة، وخيولنا ليلا ونهارا مسروجة وسيوفنا مسلولة، فالحق سبحانه وتعالى ييسر الخير بإرادته ومشيئته، وأما الأحوال والأخبار الأخرى فسيبلغكم بها رسولكم. Wuxuu ku leeyahay, waxaan kuu sheegayaa aabbayaashaydii sharafta lahaa iyo awowyadaydii waaweynaa, Ilaahay xabaalahooda ha Nuuriye, dunida waa furanayeen. Anna waxaan kuu sheegayaa, buu leeyahay, sidii faraskayagu inuu u kooraysan yahay, seeftayaduna u baxsan tahay, Ilaaha weyn baana khayrka fudaydiya, buu yidhi. Wixii ware hoosena waxa kuu sheegi doona, buu yidhi, rasuulkaaga. Wixii ware hoosena ergeygaad soo diratay ayaa kuu sheegi doona, buu.